Beri horaa la kala soocay. Hadda qadka cagaaran wuxuu ku jihaysan yahay in la dhiso meel wanaagsan oo ay dunidu ku shaqayso, waxay doontana ku samaysato. Ma fahamtay? Markii waa la ogaaday, waana la ogyahay, Xamar ayaa sidaas loo dhisay strategically. Siyaad Barre ma dhisin. Dad baa waxay Siyaad Barre baa wuxuu dhisay. Siyaad Barre ma dhisin, Talyaanigii ayaa dhisay. Talyaanigii ayaana hadda mabda'a soo daayay. Qadka cagaaran waxaa la helay maalintii ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke Shuluq uu siiyey, uuna tegey Roma oo uu la kulmay his brother Fratello Fratini. Ma fahantay? Meelo socotaa maxaa cusub? Masababa taqaanid Fratello Fratini wuxuu yahay? Warkay dhahaa waryaa, may maqasha hadda? Maba taqaanid. Haye, yaa Fratello Fratini ayuu la kulmay. Markuu la kulmay wuxuu ku yiri, "Badriya abaay, anigu intii Ilaahay isiiye ayaan jiraa, Ilaahay baana isiiyey, Ilaahay baana ii dhowrahaya. Adigu meeqaa jirtaa, Badriya?" 39 soo baxay. Haye, Badriya la yidhaha 39 jira, waa wax doqona. You are very fucked up, doqona waa tahay. I can see it, because hadday caqli leedahay, dumarka lama weydiiyo da'deeda, raggana lama weydiiyo his pocket. Taas waa rule adduunka jira. 8 sano, haye. Badriyaa la yidhaha 8 sana, 80 sana jirta, haye. 39 jirta, haye. Na adigu doqon baa tahay, waana ku ogaaday inaad doqon tahayna. Su-aalaha qaarka lama weydiiyo adduunka. Anugu hadda virtual baa kula hadlaya, laakiin waxaa dhacaysa maalin baa waxaa tegaysaa qof runo ama gaal baa horkacaysa, markaas waxaa arkaysaa woman, "How old are you?" Oh, how old am I? Huh? Fucking shit. Sweden oo kale iyo Norway meelaha joogta Badriya, waan ogahay inay halka joogto. Sweden ama Norway baa joogta, because qof aan Sweden iyo Norway joogin qolkama soo galo. Maxaa Sweden buu joogaa? Qolkan ma soo geli karti haddaad meelahaas joogin. Marka waa meelaha ugu shaqada xun Soomaalida ay degan tahay. Soo qabsada.